Taliyayaasha guud ee ciidamada qaranka iyo booliiska Somaliland iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo militariga dalka Itoobiya. Wafdigan saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaa loo soo gelbiyey xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley, gaar ahaana aqalka madaxtooyada Gabiley, waxayna halkaasi ku yeesheen shir muhiim ah oo ay kasoo qayb galeen taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo jenaraalo uu hogaaminayo taliyaha howlgelinta ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen komishineerka ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaalida, taliya ku-xigeenka aagga Hererge, ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada guud ahaan iyo xoojinta wada shaqaynta ciidamada labada dowladood si loo sugo xasiloonida gobolka. Waxaa sidoo kale si gaar ah looga wada hadlay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Dacawaley iyo xaaladda nabadeynta ee halkaasi ka socota. Mas-uuliyiintan kasoo qaybgala ayaa isla qaatay in la dardargeliyo wada shaqaynta labada dhinac iyo in si dhow looga wada shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa ammaanka iyo nabadgelyada xuduudaha labada dal. Dhanka kale, waxaa shirka kasoo qayb galay saraakiil sarsare oo ka socday ciidamada kala duwan ee labada dal iyo weliba barasaabka gobolka Gabiley. Intaa kadib waxaa ka warbixiyey kulanadan barasaabka gobolka Gabiley.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, militariga hadday noqoto iyo biliiska hadday noqoto. Waxaa kaloo halkan iyaguna lagu soo booqday sanadka u qaabilsan gobolka Hererge, sanadka kale ee operationka iyo ciidamo kale oo ay ka mid yihiin hoggaanka biliiska, taliyaha biliiska Wajaale. Dhammaan halkan ayaan dhammaan waxaan ku qaadanay shir ku saabsan nabadgelyada iyo sidii la iskaga kaashan lahaa nabadgelyada ee looga wada shaqayn lahaa. Si fiican oo wanaagsan ayaanu halkaa isla jaan qaadnay. Kolley waan isla fahnay ugu badan ka hadalnay shirka nuxurkiisa. Qodobadiisa waxay ugu weyn waxay ahaayeen in la joogteeyo kulamadii, hadday heer federaal noqoto iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday noqoto, nabadgelyada la joogteeyo, heer gobol hadday noqoto oo aan sanadada u dambeeyaan dhicin sidii loo joogteyn lahaa, sidii waxyaabaha ka soo baxay shirka na loo sii amba qaadi lahaa, inay midho dhalkooda looga midho dhalin lahaa. Waxyaabaha ka hadalay kulli waxyaabaha noocaas ay ku saabsanayn nabadgelyada u badnaa. Si fiican oo wanaagsan ayaynu noogu dhamaaday. Asalaamu calaykum.
Waa Jacfar Cawl Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.